Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka iyo kuwa mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada igala socda oo kusoo dhawaada Raadraac iyo Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijka waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaanana, barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan caawa: maxay khawaarijtu uga sheekeeyaan dhalinyarada ay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda? Waa kuwa ay horey afkaaraha qaldan ugu shubeen, islamarkaasna haatan garwaaqsaday in ay aragtidoodii ay bedelaan shalay ay ku dhex joogeen kooxda khawaarijta ah. Waxyaabaha ay horjoogayaashu afkaartooda doonayaan in ay kusii ceshadaan ayaan barnaamijka warbixin ka hadlaysa idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena falanqeynta waxaan ku dul istaagaynaa, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, sidee waalidiinta Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan in ay isa soo dhiibaan dhalinyarada ay qaldeen khawaarijta, maadaama ay dagaal culus haatan wajahayaan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan falanqeyd iyo doodo ku habboon oo aan idiin hayno. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 2 cisho ah u soconayay maamulada dugsiyada gobolka Banaadir. Tayada waxbarashada iyo sare u qaadista ayaa si gaar ah looga dooday, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, madaxda daladaha, maamulka dugsiyada gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano. Si gaara waxyaabihii layskula afgartay, warmurtiyeedkii kasoo baxay iyo waxa uu ku daarnaa ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo ay martiya nagala joogtaa idinla wadaagi doonaana. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal barnaamijka iyaga Raadraac. Waxay khawaarijtu uga sheekeeyaan dhalinyarada doonaya in ay ka laabtaan afkaartii qaldaneed ee shalay ay ku shubeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo xilligan wajahaya dagaalo dhinacyo badan ah oo ayaga dalka looga xoreynayo. Warbixin ka hadlaysa dhalinyaradaas fikradihii qaldanaa shalay ay ku shubeen kooxda ee doonaya inay isu soo dhiibaan dowladda una soo laabtaan shacabkooda waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyaha iyaga Shamis Xasan Haruun.
Kooxaha khawaarijta ah maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa kasoo xidhmaysa waddo ka mid ah kuwii ay dadka ku dhegri jireen, taasoo sii talarinaysa derbiyadii ay ku dhumaalaysanayeen, bohol dheerna kusii ridaysa jiritaankoodii. Kooxdan arxan ka daran waxaa fashilmay oo burburay derbigii ay kala dhex dhigeen dowladda Soomaaliya iyo dhallinyarada ah ay dagaalka kusoo geliyeen aragtida khaldan ee galaafatay nafsadda dhallinyaro badan, kuwo kalena ka dhigtay inay u dhexeeyaan nolol iyo geeri, maadaama lixaadkoodii ugu muhiimsanaa ay ku waayeen dagaaladii lagu khalday iyo diinteenna suuban oo looga dhaadhiciyey sida leexsan. Madaxweynaha dalka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa dhowr jeer u sheegay dhallinyarada la khalday inay isku soo dhiibaan dowladooda si looga badbaadiyo waddada khaldan ay ku socdaan, mustaqbalkoodana loo hagaajiyo. Balse horjoogayaasha oo ka baqay inay dhallinyaradan garabkooda ka waayaan ayaa ugu hanjabay inay dili doonaan haddii ay isku dhiibaan dowladda si ay ugu sii ahaadaan xaabada ay dabka ku shitaan. Taa beddelkeeda kuwii ay u suuro gasho inay ka toobad keenaan fikirkii khaldanaa ee maskaxda looga xaday, fursadna u helay inay hadhsadaan hadhka dowladnimada, ayaa baaq ugu jeediyey dhallinyarada kale ee dhigooda ah inay ka faa'iidaystaan iskana soo dhiibaan kooxaha xagjiriinta ah khawaarijta Al-Shabaab.
Annaga horta nimankaa marka horeete waxaana wala sheekey jiray, tusaale ahaan ninka markuu baxo kaleete, saraakiishan nimankan argixisada waxayna dhahaan nin hebel waa u tegey nimanka asagoo qori boosh la tegey, waxay leeyihin waa u tegey. Markuu u tegana ama waa la dilay ama xabsiyaa la geeyey, wax saasay dadka ka dhadhacsiyaan macnaha. Marka tuhumkaas dadka dad badan baa qaba hadda macnaha oo soo bax isdhahayn qofku markuu imaadaba xabsiyaa la geehayo 5 sano, 10 sano, 8 sano iskaga jiraa. Dadka uga sheekeeyaan hebelaa bax. Marka looga kaleeto waxaa loo sheegaa si eedan ku daysan ninkaas waa xiran yahay ama waa la dilay, waxbaa la dhahaa. Qofku marka hal wuu ku taagnaa, wuu si maaragta wuu sii qalqalaa, ma ogtahay. Anu marka maanta dad badan oo baxeen oo saas la dhahay, anuu yaaban aan horta nimanka u imaaday, aan u imaado xaqiiqiyan wallaahi soo dhoweyn marka la fiiriyo 100% la soo dhaweey. Waayo anuu isma dhahayo hadda maanta maaragta gacanaa ku jirtaa iyo.
Nimankii baa la joogtaa ma dhahayo 100%. Ninka raggana waxaa fiican hilaac biyihiisu cadaystaan. Anu nimanka aan u imaaday dhaqan muwaadinnimo, qof muwaadin si loo soo dhaweeyaa, sida u soo dhaweyn fiican ayaa laii soo dhaweeyey. Macnaha qof walba maaragtaa kulley horta isagaa xis leh, laakiin anu markaan u diro raggii iga maarata aan ka tirsanaayo, saaxiibada aan ahayn, asxaabta ahayn meesha joogeen, markaan fariin u diro, nin waxaan leeyahay meeshaas aad joogtid kolley iyo meesha aniga maanta aad joogo kaafii kala dheeri waan leeyahay. Marka nin walbo waxaan leeyahay dantaada garo oo meeshaa ku sugan.
Adiga shakhsi ahaan mishaaraad meeqa idiin siin jireen?
Waxayna sii jireen lacag $70.
$70.
Hay.
Ninka xaaska lahayn meeqay siiyaan?
30.
$30. 30kaas doolar marka ilaa intay ku kaafine?
Wallaahi niyow ma aragtaa kolley 30, $70 maanta guri baa lagu kaleeyaa. Taa iyada waxa wey ma aragtaa taas kaafin iska daayey. Waad dareemi kartaa qof walbo hadda ama xaas lah ama wax wey maaragtaa nolol adduun wax ka yaqaana, 30 iska daayey maanta janta inuusan qof ku fileen waad dareemi karaa. Bal laakiin ayaga saasay haddeertaan wax ka dhigaanoo ninkii doobkana waxay siiyaan 70, ninkii ay dhahayaan reer uu leeyahana waxay siiyaan 70, kii kaleetan 30 ay siiyaan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo aan ka daalin uturidda iyo tabantaabaynta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa marar badan waxay ku celcelisay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira safafka khawaarijta inay fursad weli u haystaan inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, maadaama ay fashilmeen fikradihii dinkugabadka ahaa ee horjoogayaasha khawaarijtu ay horboodayeen.
Ninkii isu kaaya soo dhiiba ma dilayno. Kii hadda isu kaaya soo dhiibay ciidankuu raashinkii la cunahayaa, timihii baa laga xiiray, wuu qubaystay, wuu nastay, familkiisiibuu si xora ula hadlahayaa, telefoon buu haystaa. Wax haba yaraatee culaysoo uu dareemay ma jiro. Waxaan idinka rabnaa soo baxa. Xilliyada la soo baxa waa taqaanaan, idiin sheegi mahayo. Soo dhuunta, soo gurguurta, u imaada walaalihiin, u imaada ciidamadiinna, u imaada shacabkiinna. Qof idin dilahaya lama arko.
Haddaba haddii uu fashilmo qorshihii dhallinyarada ay ku soo dagaalgelin jireen kooxaha khawaarijta ah, ma waxaa furimaha dagaalka iska heli doona horjoogayaasha khawaarijta ee aan looga baran furimaha dagaalka ayaa ah su'aasha ka guuxaysa maskaxda dad badan.
Waa mahadsan tahay wariyahayaga Shamis Haaruun iyo warbixintaasi ay nooga diyaarinaysay dadka afkaartii shalay ay ku haysteen kooxda khawaarijta dhexdeeda ka laabanaya ee dooran doona ama dooranaya inay waalidkood usoo laabtaan iyo dadkooda. Haddaba seed waalidiinta Soomaaliyeed oo ayagu shalayba ka xumaa kooxdan khawaarijta ah dhalinyaradooda in ay xaabo dabka ay ku shitaan inay ka dhigtaan si ay uga qeyb noqon karaan ama wacyigelinta loo jeedinayo in dhalinyarada ay isa soo dhiibaan oo ay dadkooda usoo laabtaan, fikirkii shalay ay ku haysteen kooxda dhexdeeda inay ka laabtaan dhalinyaradaasi, waalidku seebuu qeyb uga qaadan karaa? Haddaba xubinteeni falanqeynta waxaan ku wareysanaynaa oo aan goorsii horeysay qadka telefoonka kula xiriirnay Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, wax badanna deegaanada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey asagoo ciidamada howlgallada sameynaya qeyb ka ahaa ama la socday, wax badanna soo arkay dhalinyaro badan oo ay kooxda qaldeen oo iyagu ka laabanaya afkaartii guraacneed ee shalay kooxda dhexdooda ay ku haysteen ama ka tanasulay ama kasoo laabtay. Ugu horeyn wuxuu u warramay waryahayaga Cabdinaasir Daar Sabriye oo weydiiyey fursadda maanta dhalinyarada kooxdu ay qaldeen ay haystaan ee isu soo dhiibista sida ay uga faa'iideysan karaan, waalidkuna ay qeyb uga noqon karaan dhiirigelintaas.
Sideedaba nimankan la yidhaahdo cadowga dalkan in badan ay haysteen, haddana si maxaa la dhihi jiray si nabad ah hadda waxaa gacanta ugu jiraa inta badan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Marka Shabaab nimanka la yidhaahdo 99% waa xor, waxaa xor ka ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan hadda gobolka Shabeellada Dhexe aan ku sugannahay. Meel ka mid ah oo maanta Shabaab ay joogaan ay xukumaan ma jirto. Marka sababaha loo guuleystana haddaan waxay kaaga taabto, sidaad ogtihiidba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in nimankan cadowga ah ee dalka laga saaro, lala dagaalamo si daacad ah oo qof walbo Soomaaliyana ay la dagaalanto, dalkan laga xoreysto. Taas waxay ka dhalatay in dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka ee iskarabsanaya ay meel walbo ay nimankaas ay joogeen dagaal uga bilaabaan. Dagaalo badani ka dhacay deegaanadaas Gobolka Shabeelle Dhexe anugu aan goobjoog u ahaynay, waxaa looga taag roonaaday oo looga adkaaday nimanka cadowga ah oo lagu jebiyey, ugu dambeyntiina laga saaray dalka gebi ahaanba, gaar ahaanna statekan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Meelo yar yar, meelo yar yaroo waxaa jirta ay ku dambeeyaan nimankaas iyaga ah, laakiin waxaan rajeynaynaa in dhawaan laga saari doono dowladda insha Allah. Laakiin wax tabara ma aha, godaday qorteen, godadkaasna waxaad aragteenoo aad goobjoog u wada ahayd dadka Soomaaliyeed, wixii maadaama ay iska fudud yihiin si kasta lagu arki karo godadka ay galeen in looga dabagalay. Marka ayaga nimankan ayaga ah waxay ku nool yihiin ayagaaba cadaab adduunya ku jira. Markaad aragto meelaha ay ku nool yihiin, markaad aragto meelaha ay gabaadka ka dhigteen, meelo runtii aad moodo waxay sheegaan inay janno gelayaan, laakiin ayagaaba adduunyada ku cadaabanba markaad aragto meesha ay joogaan. Marka waxaan rajeeyaynaa inay wixii dhimana ay si ay noo dhamaystirmi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan sanadihii lasoo dhaafo 30 sano oo dowlad la-aan ahaa. Marka waxaan rajeeyaynaa inay dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqon doonto sidii ay ahaan jirtay ay ahaan doonto. Dadka Soomaaliyeedna sida ay ugu kaceen nimanka cadowga ah inay meel walbo ay galaan uga dabageli doonaan, dalkuna oo nadiif noqon doonaa dowladda insha Allah.
Waayahay, dhalinyarada la qalday ee maleeshiyaadka ku jirahay ee weli gacanta cadowga ee ku jira ama maskaxaan laga qalday ama xoog lagu haystahay, sidee waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtaasi dhalay sidee loogu soo celi karaa badqabkooda iyo guud ahaan inay guryahooda kusoo laabtaan oo maleeshiyaadkaasi loogu soo badbaadi karaa?
Horta nimanka cadowga ah niman lumiyo waaye oo aada u fog oo lunsan. Marka ani ma aaminsanay inay ina loo yeeray ay soo laabanayaan, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ciyaalkooda uga yeertaan nimankan cadowga ah. Ciddii waalid leh oo waalid dhalo oo joogo nool yahay ama walaal in looga yeero si ay nabad ay u helaan ay naftoodana u badbaado. Ciddii aan dee aan lahayn amba aan waalid amba walaal u yeerta aan lahayn na ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay usoo dhiibaan si ay naftooda u badbaado. Haddii ay dhici weyso taasna waxaan rajaynayaa in nimankan sida gacmahooda loogu cadaabi doono hadduu leeyahay insha Allah.
Adiga waxaa ka mid tahay xildhibaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sida gaarka howlgallada isha ugu hayay, qaarkoodna howlgallada qaarkoodna la socdaba oo ciidanka garab siinaya oo qubka mnaha garabka surtay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee kusoo aragtay goobaha dagaalka maxaa noo xusi kartaa?
Wallaahi wax aanan la yaabin ma arkinba nimankan inta aan dagaal kula jirnay, dagaal nimankan lala galo aan lala yaabin lama arkin. Niman dee naf le annaga waxaan rajeeyeynay oo aan filaynay niman awood laho oo xoog badan, awood looga hor imaan doono inay yihiin, laakiin niman aan tabar lahayn oo kaliya yaqaano sida ay u noolaadaan oo ummadda xoolahooda ay geedaha hoostooda ay ula galaan keliya ay ahaayeen. Marka dee wax kasta ee aan ku aragna nimankaasi waxay ahaayeen wax la yaab leh oo ay kamid aheeday nimankaa meelaha aan ugu tagno niman diin sheeganayo ee aad ficilada qaar ee la yaab la lagu arkay ay ahaaday. Meelaha ay joogeen waxyaabaha aan ku arkayna waxyaabaha argagax oo la yaab leh ay ahaaday. Marka nimankaas dagaal lala galay amba aragti iyo goob laga kiciyey ee aanan ku arkin wax runtii aanan la yaabo ma arkin. Marka runtii niman uun cajiib ah oo maxaa la dhihi jiray diinta islaamka qaabkay u sheegayaan iyo qaabka ficiladooda ay yihiin ayna islahayn ay ahaaday. Marka annagana waxaan go'aansanay maadaama nimankaas ficilkoodii iyo qowlkoodii iskhilaafay, ummadaana intaas ay maxaa la dhihi jiray si cadowtinimo ah ay ugu noolaayeen, cidna aysan dhaafaynin, inaanan uga helin dadka deegaanka ah iyo dowladda Soomaaliyeed ee fursadda siisay inay dadku la dagaalaan nimankaas argagixisada ah, inaan runtii qoryaheena aan qaadano sidii nimankaas la yaabka leh ee cadowga ah ee meelay ka yimid aan la aqaanin aan uga saar lahayn dalkaan u guntanay. Waxyaabaha la yaabka leh waxay ahaaday, waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ah, niman dhalinyaro aad arkaysaa oo marka aad la hadasha aad isfahmi karina, marka aadan aqaanin meelay ka yimideen. Marka dadka deegaanka jooga ma ahayn, dad meelo kale ka yimid ay u badan yihiin. Waxyaabaha dhif dhif ah oo la leeyahay waa hogaamiyaashooda arkaysaa dadka deegaanka ka mid ah, laakiin 99% Al-Shabaab meelay ka yimideen lama yaqaano, walax kor laga keenay ay u badan yihiin oo afkooda aan la aqaanin u badnaayeen. Marka dee waa wax yimiday intaasoo sanana aan la aqaanin meelay ka yimideen, dalkana iska heestay ahaayeen. Marka haddana Ilaahay waa naga dulqaaday. Waxaan rajeeyaynaa inaan xejisan doono awooddeena, aan ku xejisan doono.
Meesha ay galeenna looga dabageli doono nimankaas cadowga ah hadduu Ilaah yidhaha insha Allah.
Waayo, doorka wacyigelinta iyo guud ahaan ka waran, gaar ahaan dhanka idaacadaha iyo telefishinada, wacyigelinta bulshada, haddii ahaan haweenkii, dhalinyaradii, culimadii, doorkaas iyo doorkii sugaanleyda, doorkaasi qayb ka ahaa is leedahay kasaaritaanka maleeshiyaadka ee guud ahaan Hirshabelle?
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar ayuu ahaa oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Qadka telefoonka ayuu goorsii horeysay ugu warramay waryahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye. Markana aan eegno gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 2 cisho ah u soconayay dugsiyada gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay sidii tayada kor loo qaadi lahaa iyo waxbarashada ay qaataan ardayda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, madax ka socotay madaxda daladaha maamulka dugsiyada gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadka iyagu maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba oo lagu casuumay shirkaasi. Warmurtiyeed ayaana ugu dambeyn kasoo baxay, balse aan wax badan uga ogaano waxay uu xambaarsanaa shirkaasi iyo waxa uu kaga duwan yahay shirarkii horey dugsiyadu ay ugu qaadan jireen magaalada Muqdisho. Shirkani waxaan stuudiyaha ku casuulnay oo aan u yeernay ilana jooga Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo Ustaad Maxamed Axmed Ibraahim Xasow, madaxa xafiisyada waxbarashada ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada stuudiyaha iyo barnaamijka Raadraac. Marka xiga, bal inta aanan shirkaasi iyo ahmiyaddii uu xambaarsanaa u gudbin, guddoomiye, midowgan muxuu u taagan yahay?
Waa mahadsantihiin telefishinka SNTV, telefishinka qaranka. Runtii midowga dugsiyada gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay dhowridda tayada waxbarashada iyo horumarinteeda. Waxbarashada dalka burburka kadib waxay soo qaadatay muddo dheer oo marba tallaab la qaadayay. Maanta oo 30 sano ku dhowaad lagu jira tacliintii burburka kadib ayaa waxaan ka shaqaynaynaa in aysan jirin magac loo bixiyey waxbarashada dalka ka jirta burburka kadib oo lagu tilmaami jiray wax aan la saan qaadi karin tacliinta kale ee adduunka ka jirta. Saa darteed ayaa midowga wuxuu u taagan yahay in ay meesha ka baxda tayaxumadii ama tayala-aantii ama tabardaradii dhinaca tacliinta ah, in la xoojiyo, la baahiyo, la tayeeyo waxbarashada iyo horumarinteeda. Intaas ayuu u taagan yahay ka shaqeeya midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Marka waa yaa doorashadiisa iskale, goormaa laisugu yimaadaa oo isbedel ka dhacaa, la socodkooda se halkee waafajiyaan, maxay kaga duwan yihiin dalladaha iyaga ururiya dugsiyada gacanta ku haya?
Runtii midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa hay-ad wadani ah oo ay aasaaseen dadkii budigayaasha tacliinta gacanta ku hayay, la falgelaya tacliinta dalka, dadkii maxaan ku dhahaa ay taabanaysay wax kasta oo maxaan ku dhahaa dhibaato ahoo soo gaaraysay waxbarashada ee la noolaa ee la falgelayay, maamulayaashii dugsiyada gacanta ku hayay, aasaasay, dhex joogay ardayda, intaasoo dhana horta ayaa aasaastay. Hawshooduna waxay tahay dugsiyadii in ay noqdaan kuwo isu furan, tala wadaaga, tayada waxbarashada ka wada shaqeeya, shirar qabsada, danta iyo maslaxadda tacliinta ka shaqeeya. Waa hay-ad sharci ah, maxaan ku dhahaa, ka diiwaan gashay hay-adaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Hay-ad macnaha soo martay waddadii sharciga ahayd, nootaayeysan, profile leh oo sharci ah oo ay doorashadeeda iyo xuquuqdeeda iyo waajibaadkeedana iska leh. Waxaa doorta golo guud ayaan leenahay oo dugsiyada ku midaysan ay ka tirsan yihiin, kuwaas ayaa doorta golayaasha, golaha dhexe iyo golaha fulintaba. Sidaas ayuu ku shaqeeyaa. Madax buu leeyahay, xubno kale oo golo dhexe ah iyo golo fulin iyo golo guudba waa leeyahay. Sidaa ayuu u dhisan yahay.
Dalladahan wuxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay dalladuhu runtii annagu ma bixino shahaado, bedel ma bixino, maxaan ku dhahaa, lacag oo maxaan ku dhahaa qaaraan oo laga qaado dugsiyada ma jirto. Si iskaa wax u qabsa ah ayaan ku shaqeynaa. Intaasoo dhan ayaa maarata annaga noo gaar ah.
Waayahay, Ustaad Xoosow, soo dhawow, madaxa xafiisyada waxbarashada iyo midowda dugsiyada gobolka. Waxaa jira dugsiyo shaqeeya oo waalidiin arday ay u dhigtaan, haddana qaarkood la leeyahay ma diiwaan gashana shahaadooyinka ay bixiyaan, haddana waa ay shaqeeyaan oo tacliintii gobolkan laga helayay ayay wax ka dhiibaan. Ardaydaasna waqti badan ay ku bixiyaan iyo waalidiintaasi ardaydu inuu dhigtaan. Dugsiyada ku diiwaan gashan midowgan iyo kuwa aan weli diiwaangelinta helin, waxa farqiyaha u dhexeeya iyo waxa lagu kala doorto, bal dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagtaan rabaa. Soo dhawow.
Bismillaah. Dabcan dugsiyada midowga gobolka Banaadir waxaa ku jiro guud ahaan magaca ay wataan oo dugsiyada gobolka Banaadir, laakiin hadda inta dugsi ka shaqeysa magaaladan gobolkan Banaadir inta badan waxay ku wada jiraan imiska dowladda ayay ku wada jiraan. Hadda dugsi gooni u taagan oo aan shahaado helayn ama laleeyahay wax shahaado eh ma haysto, kolleytaba anagu hadda garan mayno, laakiin dhammaan dugsiyadu waxay ku wada jiraan imiskaas wasaaradda ayay ku wada jiraan. Halkaas ayaa laga wada xukumaa, mid midowga ku jiro iyo midaan midowga ku jirin intaba meeshaas ay ku wada jiraan. Midda kale, annaga magaca aan sidano oo ah magaca midowga ah, dugsi ku jira midowga iyo dugsi aan midowga ku jirinba, wax alla wixii maaragtay oo laga wada hadlo ama hay-adaha quseysa waxbarashada aan isla soo afgarana way wada saamaysaa, oo macnaha yacni ma u khaas ma ahan dugsiyada midowga ku jira keliya u khaas ma aha.
Waa mahadsantahay. Aan usoo laabano shirkeenii maalmaha soconayay. Ustaad Cabdiqaadir, shirkan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, warmurtiyeeda ayaa ugu dambeyn gabagabadiisii kasoo baxay. Yaad ku casuunteen? Muxuu kaga duwanaa shirarkii hore loo geli jiray? Maxaadse waxay kasoo baxay aad dooneysaan in fulinteedu ay noqoto?
Waa mahadsan tahay, Horiye Sugaal. Runtii shirku wuxuu ahaa shir qorshaysnaa, waqti loogu talagalay, ajande iyo maxaan ku dhaha qodobo loogu talagalay in laga hadlo, laga doodo, kadibna warmurtiyeed laga soo saaro. Waxaan kaga hadalnay shan mowduuc oo runtii aan lahayn, waa shan mowduuc oo muhiim u ah nolosha ardayga Soomaaliyeed iyo guud ahaan tacliinta dalkeena. Mowduucii ugu horreeyey wuxuu ahaa culeysyada haysta waxbarashada ayaa si faahfaahsan loogu faaqiday. Waxaa ka qayb galay guud ahaan mowduucyadii laga hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed, dadkii marjaca iyo raadraaca u ahaa tacliinta dalka. Qodobka labaad ee laga hadlay waxay ahayd waxbarashada dalka burburka kadib, ammaan iyo dhaliil. Waxa ay ku ammaanan tahay ay ku wanaagsan tahayna waa la sheegay, waxa gaabis jirana ay ku dhaliilan tahayna waa la sheegay, si looga soo kabto oo tayada waxbarashada u wanaagsanaato. Qodobka saddexaad ee laga hadlay wuxuu ahaa sida ugu habboon waxbarashada uga faa'iideysan karto waxbarashadeena teknolojiyada casriga ah ay ugala falgeli lahayd. Qodobka kale wuxuu ahaa caqabadaha ku horgudban dadka baahiyaha gaarka qaba dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo, iyo qodobka ugu dambeeya oo ahaa halbeega tayada waxbarashada. Intaasoo dhan waxaa ka hadashay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo magac iyo muunadba ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa ka soo baxay marka doodii labada maalmood loo fadhiyey oo laba maalmood la wada noolaa oo la falanqeynayay tacliinteena iyo arrimaheeda. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahayd dugsiyada loogu baaqay dhowridda tayada tacliinta. Sababta waxay tahay 30 sano kadib inaan la aqbali karin taya la'aan, dugsiyadan inay tayo yeeshaan, la tartamaan caalamka kale tacliinta ka jirta. Qodobka kale, taageeridda waxbarashada, in la taageero oo la iska kaashado waxbarashadii. Waxbarashadaan ognahay waxbarasho bulsho, dadweynaha aasaastay, ogaalkooda iyo anfacooday ku socotay. Saa darteed in maxaan ku dhahaa ayadana markastaba taageero lala daba joogo. Oo wuxuu tilmaamay shirweynuhu duruufaha haysto waxbarashada oo culaysyo haysto, kuwa maaragtay bini aadamka uu sababo iyo kuwa ka baxsan intaba, ayadana waa la taabtay. Waxaana la iska wada gartay in tacliintaas la kaabo oo laga wada shaqeeyo. Dhiirigelinta waxbaridda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo caruurta Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin in ay waxbartaan in gacan laga wada geysto. Tacliinta jirtana hadda intii ku filnayd way haystaan. Soomaaliduna waxay tiraa geed kastaba intii gubtaa hoos taallo. Dugsi maanta aysan jirin ma jirto dugsi aysan waxba ka barin arday Soomaaliyeed oo saboola ama naafa ama danyar, intaasoo dhanba. Haddana in lasii labalaabo dadaalada jira saamileyda waxbarashada oo.
Waxaa loogu baaqay inay iska kaashadaan tayeynta iyo horumarinta waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu soo qaaday. Iyo ugu dambeyn waxaa la qiray waxbarashada gaarka ah ee burburka dalka ka jirtay ammaanteeda iyo dowr muhiim ah in ay lahayd dhinaca soo kabashada dalka, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto maxaan ku dhahaa bilicda magaalada iyo arday u foofayso dugsi oo kasoo noqonayso u jarmaadayso magaaladii oo dhan, runtii quruxdeedii ayay aad uga qayb qaadatay. Iyadana ammaan ayaa loo soo jeediyey. Intaasoo dhan ayaa lagu faaqiday.
Waaya, waan kusoo laabanaya Ustaad Cabdiqaadir. Ustaad Maxamed Axmed, waxaad saad ka dhawaajiseen baa ka qaybgalayay shirka oo aad ku casuunteen ardayda baahiyaha gaarka ah qaba oo qeyb ka ahaa dadka la doonayo tayo waxbarasho inay wax ka helaan. Ma dugsiyo gaar ah oo ay dhigtaan ayaad casuumaadda u fidiseen, mase iskuul kasta oo hadda midowgan u diiwaan gashan dadkaas baahiyaha gaarka ah qaba waa ku wada jiraan oo kuwoodii maaragta ardaydan waxa ay qabaan ayaa si gaar ay leeyihiin waxa la siinayo, mase kuwo gaar loogu xushay in aad baahidooda iyo tayadooda waxbarasho si gaar aad u ogaataan ay jira?
Bismillaah. Ma jiraan waxaan hadda si gaar ah ama target noo ahay, ma jiraan. Waxaa ka soo qayb galay dugsiyada u tababaran ama hadda u dhisan ama u diyaarsan in ay dadka baahiyaha gaarka ay qaba, sida dugsiyada dadka dhagahala, dugsiyada dadka indhoolayaasha ah oo Alnuur oo kale ay kamid yihiin. Sidaasoo kaleentood waxaa kamid ahaa dadka kasoo qayb galay dugsiyada caadiga ah ee ardada dhigato oo iyagana sidoo kale baahiyaha gaarkaa qabo. Ku talagalka marka wuxuu ahaay in horta lasoo bandhiga dadkaasi inay dadka bulshada qayb ka yihiin, waxna ay baran karaan, waxna ay maaragtay yani dadka ay la mid yihiin, in horta dadka la tuso. Qodobka labaad wuxuu ahaay ee looga dan lahay in waxaa laga yaabaa dad badan sida waalidiintoo kale inta badan maba ay daneeyaan, mase oga haddii uu shan canug dhalay ama lix canug uu dhalay ee uu ku jiro canug xoogaa baahida gaarkaa qaba uu ku jiro, war adiga awal bucuuryaanaad aheeda, meesha naga joog, kuwii kaleentoodoo lugaha qabayaanba maaragtay aan u la'nahay waxbarasho eh inaan dhihin. Waxaa ku jiray dadka baahiyaha gaarka qaba oo la keenay meesha dad jaamacada ka shaqeeya oo heer asaasiyaadkii kasoo gudbay, taanawiga kasoo gudbay, jaamacad kasoo gudbay, oo hadda ka mid eh dadka jaamacadaha ka bixiya, maxaan ku dhahay, profesorada oo ka bixiya casharada ka bixiya ayaa kamid ahay dadka aan meesha keenay. Waxaa kamid ahay sidoo kaleeto dad maamulayaal ka ah, maxaan ku dhahay, dugsiyo ha ayaa ku jiray.
Dugsiyada wax ka barteen
Marka waxaan tusaynay dadka marka in ay dadka baahiyaha gaarka qaba ay wax baran karaan, dad kale ay lamid yihiin, sida ay kuwan kale wax u baran karaan. Weliba waxaad dareemi kartaa in badan in ay dadka baahiyaha gaarka qabo, Alla subxana watacala wuxuu ugu talagalay qofkaan meel haddii uu beelo in meeshii bedelkeedii meel kaleentood oo Ilaahay maara subxaan qaadir ahay uga bedelo. Marka inay xataa ka actifsan yihiin mararka qaarkood ardada caadiga ah ay ka actifsan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Marka sidaasaan ugu talagalnay inay maarata uga qayb qaataan, bulshadana aan ogeysiino si ay maarata yani dadkaas loogu danqado oo wax loogu qabto, loogu daro dadka wax la barayo.
loo dabqado oo ardayda.
Saasay ahayd.
Waaya, Ustaad Cabdiqaadirow, sanadihii u dambeeyey waxaa jiray, maxaa iska bedelay waxbarashadii gobolka Banaadir? Aada waxay ugu dhaliilneyd waxbarashada gobolka Banaadir marka loo fiiriyo imtixaanaadkii midaysnaa, natiijooyinkii ardayda gobolka Banaadir wax ka barata ay kasoo hooyeen gobolada kaleeto, natiijooyinka ay la yimaadeen marka loo eego, maxaa isbedelo haatan la taaban karaa oo aad dugsiyada aada gacanta ku haysaan ama ku ammaani kartaan isbedelada ay sameeyeen ama aada dhaleelo ugu soo jeediseen iyo in isbedel lala yimaado?
Waa mahadsan tahay weliya Sugaal. Runtii gobolka Banaadir waa meesha ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ay joogaan, ama xarumihii waxbarashada ee dugsiyadii iyo xarumihii waxbarashada sare ee jaamacadihii ay ka furan yihiin, xarumihii cilmi baarista ay ku badan yihiin, hay'adihii tacliinta ka shaqeynaya ay ku badan yihiin. Marka waa iska dabiici haddii ay tiradu badan tahay, baasiduna inay u bataan, dhicidana inay u bataan waa wax iska caadiya waaye. Runtii gobolka Banaadir iyadoo intaasoo dhan ay haystaan oo fursado iyo tasiilaad waxbarasho oo badan ay haystaan, ay teknolojiyadiina ay jirto, ayaa runtii waxaa dhacay
Teknolojiyadda o dhan ayaga hoos timaado.
Mar baa magac u baxay 2019 20 sano dugsiyeedkaas waxoogaa magac u baxay, ayadiina markaas keliya inay ahayd aan filayaa.
Ardayda ugu tirada badan wayna ka haray magacaas ma haraa
Waa laga soo kabtay, sababtoo sanadkii u dambeeyey 97% ahaa natiijada baasidda, celceliska 3% ahaa keliya dhicidda.
ayaa natiijooyin fiican la leeyahay waay
Marka taas waxaad garanaysaa sanadkaa inay gaar u ahayd keliya.
in isbedel la sameeyo.
Ardayda kaalmaha gashana haddii dib loo raad raaco, 10-ka arday ugu horeyso 9 ka mid waxay ahayd gobolka Banaadir, marka sanadkaas laga reebo, ama 8 ka mid ah ardayda kaalmaha galay markii laga reebo Galmudug oo sanadkii dhawaa kii ka horreeyey kaalinta koowaad heshay, inta kale gobolka Banaadir kaalinta koowaad galaya. Marka magac xumadaas markaas u baxday oo warbaahintuna runtii ay buunbuunisay ayaa jirtay, laakiin wax dhiba ma lahan. Guud ahaan waa iska jiraan dhaliilo aan leenahay, runtii bini aadan aan nahay, ceebka saliim ma nihin, laakiin haddana markasta waa laga shaqeeyaa tayeynta waxbarashada iyo waxsaan sheego in loo sheego dadkii ka shaqaynayay, in la tababaro maamuladii, macalimiintii, ardaydii wacyigelin loo sameeyo. Waxaasoo dhan way socdaa shaqadaas, meel fiicanna way maraysaa. Gaabiska jirana insha Allah tacala in laga kabto ayaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay Ustaad Hoosow, waxaa jira fiiga ardayda waxbarashadooda laga qaado dugsiyada gobolka Banaadir way ku kala duwan yihiin. Weli aragti ah ma qaadateen mase ka hadasheen ama si iskugu imaateen in la simo lacagaha waxbarashada viiga ardayda laga qaado ee dugsiyadu ay haatan ku kala jeeb weyn yihiin, si maaragtay tayada meeshaas looga bilaabo in lacagta waxbarashada ardayga laga qaadayo mid dugsi kasta marka loo eego in ay noqoto mid jimaysan oo dugsi kasta halbeeg iyo wax la ogyahay waxbarashadiisu ay tahay?
Waa mahadsan tahay walaal. Marka taas horta waxay ku xiran tahay qaabka dugsiyaday ku xiran tahay.
Horta way jirtaa soo maaha oo waa lagu kala duwan yahay.
Way jirtaa inay kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay qaabka dugsiyaday ku xiran tahay.
Haye, waay
Waxna markay hal system ay leeyihiin, sida public oo kale, markay hal system leeyihiin waa la dhihi karaa hala jaangooyo oo wax hala simo, waa la dhihi karaa. Laakiin markii wuxuu private ay yihiin, Soomaalida waxay tiraa ninba taagtiisay qodaxda ugu tagtaa. Horta ninba heeray u joogtaa. Waxayna ku xiran tahay mar walba tashiilaadka baxayo ama qarashaadka baxayo ayay horta mar walba ay ku xiran tahay. Marka qof walbana meeshaan hadda asiga ayaa maalgashaday, asiga ayaa macnaha asigaa ka shaqeeyo, asiga ayaa baahidiisa la soconayo. Marka inta badan qarashaadka laga qaado waalidiinta inta badan waxay ku xiran tahay hadba baahida ka jirto meesha goobtaas markaas oo dugsigaas ee waxbarashada ah ayay horta ku xiran tahay. Waa isku daynay oo shirar waa ka yeelanay bal sidee wax la yeeli karaa, laakiin waa macnaha ma suuroobi karto oo way suuroobi weysay liajli duruufaha jira awgeed ayay u suuroobi weysay. Marka sidaas ayay noqotay marka in maaragtay yani faraha marka laga qaado oo qof walba uu yidhaahdo yani aniga meesha aan joogo iyo duruuftayda aniga ayaa og, sidaan markaa ula xaaltamaya iyo sidaan u waxaynaya anigaa og, sidaasaa marka aan faraha ugu qaadna.
waay. Ustaad Cabdiqaadir, maxay kula tahay adiga in ay hortaagan yihiin jaangooyn ardayda siman in loo sameeyo viiga ardayda laga qaado waxbarashadooda dugsiyada gobolmo? Wasaaraddii waxbarashadan arrintaas ka fadhiisan, madaladaha cilada ka jira ayaa loogu kala qaybsan yahay jaangooynta lacagaha viiga ee ardayda laga qaado, mase dugsiyada ayay caqabadahan ka jiraan?
Waa sax waaye. Waxbarashada markay bilaabanaysay, tacliinta burburka kadib, waxay ku bilaabatay qaab iskaa wax u qabso ah, qaab dhigi joojinay ku bilaabatay. Waxaa jiray xilli lasoo maray oo qol macalin uu ku bilaabay, guryo dad ay dhisteen oo guryihii caadiga ahaa, musqul iyo qol kaloo la isku furay wax lagu dhigo, kushiin wax lagu dhigo, geed hoosti wax lagu dhigo. Waa lasoo maray xilli arday dhar iskuul uusan wadan, manhaj iyo muqarar uusan jirin, imtixaan uusan jirin, wax lagu midaysan yahay aysan jirin. Waa lasoo maray. Sidaas ay kusoo socotay ayaa haddana waxaa bilaabay waxbarashadii 10kii sano ee dhexe, 10kii dhexe burburka, 10kii koowaad markii la dhaafo, 10kii labaad ayaa waxaa bilowday waxbarashadii in maadaama kooxihii ugu horreysay ay ka qalinjabinayeen dugsiyada sare in la sahmiyo oo ururo waxbarasho iyo dallado la sameeyo, shahaadooyin laga shaqeeyo. Markaas ayaa waxaa bilowday, maadaama aysan jirin gacantii dowladeed, wasaaradda waxbarashada iyo maxaan ku dhahay adihii kaabaya tacliinta aysan jirin, macalimiintii shaqaynaysana naf ay u baahan yihiin, guryo ijaara lagu jiro, ayaa xarun kasta waxay ku dhistay Wixii maaragtay ijaarkaasna lagu bixin karo, macalinkeena la siin karo, sidaas ayay ku kala duwanaadeen. Laakiin haddana marka la fiiriyo, wax hadda space weyn uma dhexeeyo. $15 ilaa $18 waa celceliska dugsiga sare. Waxa u dhexeeyana waad garan kartaa intaas lacag badan oo ardaygii, maxaan ku dhahaa, marka la fiiriyo maadooyinka uu dhiganayo, u dhigaayo, macalimiinta maaragtay usoo taagan oo 12 maado uu qaato, 12 macalin inuu dhigta la rabo, guryaha aan isticmaalno inta badan, maxaan ku dhahaa, ijaar, waxyaabahaas unbaa lagu dhisay. Una malayn maayo boqolkiiba, maxaan ku dhahaa, 10 ka badan maanta dugsi isbixiyo inuusan jirin. 90% ama wax ku dhadhow waa wax la kabo oona isbixin oo bilba bisha ka dambeyso lagu kabo. Marka tacliintaas bahda waxbarashadu ay hayeen asalka waxay ahayd in lagu simo hay-adihii waxbarashada u qaabilsanaa dowladda, markaas kadibna ay la wareegto oo, maxaan ku dhahaa, ay sidaas ay ku wado, maxaan ku dhahaa, tacliintii iyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Laakiin ilaa hadda lama gaarin, sidii bay ku hayaan tabartii dhaqaale ee, maxaan ku dhahaa, dowladeed oo jirta awgood. Ayaguna tacliinta adeegeeda maahane umalaymaayo wax dheef weyn ay ku qabaan dadka hayo.
Marka waa biyadhacu waxaa waaye weli duruufihii shalay asaaska uu ku yimid weli jira oo weli dugsiyaduna ku shaqeeyaan tirada
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka laga baxo ayaa insha Allahu tacaala ama duruufta ay isbedesho ayay wax kasta isbedeli karaan, laakiin duruuftii iyo dantii keentay ayaa ilaa hadda la taagan yahay.
Waay ustaad Sow, maxay kula tahay adiga in hadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay gacanta ku haysaa imtixaanaad goordhow loogu fariisan doono in macalimiin tayo leh la helo oo la ururinayo, dhowaana aan filayno in isbedelkaas la helo, macalimiin mushaari u noqon doono oo gacanta dowladdu ay ku wada hayn doonto, kuwana horey u shaqeyn jireen, in manaahijta waxbarashada sida hadda loo simay waxbarashada iyo viiga ardayda iyo dugsiyadana loo simo, maxay kula tahay in lagu gaari karo?
Bismillah, waxay ila tahay in lagu gaari karo. Horta waa soo dhaweyneynaa macallimiinta in la tababaro oo tababar la siiyo oo maxaan ku dhahay kuwo diyaarsan la keeno, oo waxaan raadinaynayba ka qayb ka tahay, oo in tayo fiican la helo oo tadriibaad la siiyo, la tababaro macallimiinta.
Oo kuwa u diyaarsan la keeno. Waay.
Waxyaabaha aan anaga nafirkeenna aan u abaabulinahay ama aan u dhisnahay horta qayb ka tahay. Midda kaleentood, intii waxaan isleeyahay aniga uu jiro private, intii uu jiro private uu shaqaynayo base ay shaqaynayaan, waxaan isleeyahay way adkaan kartaa in maxaan ku dhahay la yidhaha hal barays ha la qaado ama hal barays ha lagu socdo, way adkaanaysaa.
Private sectorska ay gacanta ku hayaan.
Waayo waxyaabaha saas u leeyahay waxaa kamid a qof baa waxaa laga yaabaa guri $5,000 ku kiraysan inuu macnaha degan yahay oo ku dhisay oo ku dhigo meeshii dugsiga ay u tahay. Dugsi kalena waxaa laga yaabaa inuu 500 ama 300 wax lamid ah inuu maxaan ku dhahaayey ku bixiyo.
Waay.
Marka sidaas daraaddeed, siduu guddoomiyahaba sheegay, baahidaasaa keenayso in maxaan ku dhahaye yani aan wixii aysan sinaan karin, taas ayaa keenayso. Marka dabcan waxaan aaminsannahay marka intii ay jiraan private sectorskaas intuu jiro in mideyntu ay adkaanayso, duruufahaas iyadoo ku dhisan ay adkaanayso macnaha, taasaan aaminsanahay.
Waay, gudoomiye, markale soo dhawow. Marka loo eego waxbarashada gobolka Banaadir ee haatan iyo tacliinta lagu qaato, culeysyo waxaa iska jira ardayda dugsiyada u dareerta ay qabaan, ama amniga xaggeeda ha ahaadaan ama isdalo iskuulaad. See ula jaan qaadaan baahiyaha marka loo eego imtixaanaadka iyo natiijooyinka ardayda loo imaanayaan, in aad iyadana ka fikirtaan culeysyada haysta ardayda iyo goobaha waxbarashada, oo maaragtay in isu socodkii mararka qaar toddobaadkii ardayda waxbarasho qaadan jirtay laga yaabo in saddex ama laba ka mida ay beer dareeyaan? Maxay arrintaasi u dhimi kartaa waxbarashada ardayda iyo natiijooyinka haatan cabashooyinka laga muujiyey in ayaga laftirkooda tayadooda laga fekero? Maxaad se ururkeenu ka kaabi kartaan arrintaasi aragti aad ku yeelateen?
Runtii waa sax waaye. Waxbarashadu waxay leedahay horta waa qorsho ayay ku socotaa. Sanadka waxaa jiro manhaj muqarar la qaato u samaysan toddobaad leh, u samaysan maalin leh, toddobaad leh, bil leh, teeram leh, sanad leh. Haddii intaas marka sidii loogu talagalay ay u fuli weydo, runtii saameynay ku yeelanaysaa. Markaas waxaa jiraayo waqti, maxaan ku dhahaa, firaaq oo meeshii ka muuqda ayaa jiraayo. Amnigana runtii annagu ma xukunno. Waxaa jirta sax maalmo uu jidku iska xirnaan karo Oo ardaydii soo kalahday ama macalimiintii ay soo gaari waayeen, waxyaabahaas way jiraan. Haddana mar kastaba macalinka Soomaaliyeed ee hadda xilligan shaqeeyo waxaasoo dhan waa qorshahay ugu jirtaa markay wax gaabtaanba waqti dheeraada inuu kabo ama ardayda soo celiyo ama maxaan ku dhahaa khamiisyaha uu shaqeeyo ama galbihii uu soo celiyo, manhajkaas iyo muqararkaas lagu heshiiyey mar kastaba in la dhameeyo, maadaama tartan lagu jiro. Imtixaan qaranaa la galaa oo shahaadada dugsiga sare, mid heer gobol oo fasalka sideedaadna waa la galaa. Marka saa darteed dugsi kastaba tartan uu ku jiraa in wixii lagu heshiiyey buugga daraf iyo dacal in la dhigo oo la dhammeeyo. Waxaa waa lagu khasban yahay Soomaaliduna nin tuurle si uu seexdo asaa yaqaanay tiraahdaa. Marka dadaalkaas waa la wadaa, hadday wax gaabtaan oo duruuftu ay saamaxooda amni ahaan ama duruufo kale oo annaga naga baxsan ay khasbaanne, sidaa ayaa loola dhaqmaa.
Way Ustaad Hoosow, marka laga yimaado in dalada dugsiyadu ay ku midaysan yihiin iyo ururo sida midowgan oo ay iskugu yimaadaan iyo kuwa la halmaala, marka laga yimaado wada shaqeynta ka dhaxaysa dugsiyada gobolka Banaadir iyo tayada waxbarasho ay wada qaadanayaan ama ardayda ay wada siin lahaayeen, maxaad nooga sheegi kartaa intaad ka ogtihiin?
Bismillah. Taas waxaan ka sheegi karnaa inta badan, falilahi alxamdu, waxaan aaminsannahay in horta caqabado badan oo jiray iyo culeysyada badan oo jiray in horta laga soo gudbay. Waxaad moodaa xoogaa markii dalladahu keligood ay ahaayeen in uu ka dhexeeyey siraac yaroo, maxaan ku dhahaye, yani dugsigaana dalad hebel ka tirsan yahay, dugsigaana dalad hebel ka tirsan yahay. Sida dareed marka dugsigan dalad hebel ka tirsan in uu arday ka soo qaato ama uu ka soo maaragtay boobo dugsigan kaloo dalad hebel ka tirsan. Markii daladihii ay yidhaahdeen ardaygaani fasalkaasoo ahay waa layga boobay, ay yidhaahdeen isku dallad ma nihin. Laakiin midowga waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in dugsiyadii deriska ahay markii midowga isla galeen oo ay saaxiibo noqdeen oo ay isla fadhiisteen oo ay isla shaah cabeen, inay meesha ka baxday isfiiriskii iyo waxyaabihii saas ah iyo qaababkii o dhan inay meeshii ka baxeen oo dadku ay noqdeen dad saaxiiba ah. Waxaan maqli jiray mushkilada ayadaa xaliso. Dee waxaa waaye marka inta badan waxaaba xalismayba ardaydii la kala qaadan jiray iyo ardaydii la kala boobi jiray iyo xoogaa xurguftii yaradoo ka dhexaysay dugsiyada iyo oo meeshii waa ka baxday oo dadkii dad saaxiibaha noqday oo taleefanada kala haysto oo war hebelow, arday hebelaa ii yimiday, balka waran xaaladiisa, walaa ardaygaas sax waaye, waa la socdaa fasalkaas waaye, haye ma qaadan karaa mase waa iska dhaafaa kuu soo celiyaa, haddii uu kuu fasaxana inaad qaadatid macnaha oo aad maarataas ku waxaysid.
In hadda laga roya way
Marka wax badan wax badan waxaan aaminsannahay mashala meeshii la joogo maasha aadaa looga fikiray.
Shalay meesha la jooga aan maanta la joogin. Mahadsan.
Meeshaas aan ku noqdo xoogaa hagaajiyo kalaba wax la dhaho horta xoogaa ustaadka xamalada carabka ka dafay, laakiin kalaboob wax la dhaha ma jirin. Xoogaa waxaa laga yaabaa dadku isku ma ahan dareen ma ahan, dadna waxay dhowrayaan ardayga maslaxadiisa iyo waxbarashada tayadeeda iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadna waxaa laga yaabaa dareenkaas inuusan ku jirin. Marka dadka dareenka noocaas uusan ku jirin ayaa waxaa laga yaabaa ardayda inay qaadan jireen, laakiin mushkiladaas hadda maba taagna, waa la xaliyey. Database jirto oo wasaaraddu ay leedahay, gobolkuna uu leeyahay, oo IMIS la dhaho, barnaamijka lagu maamulo waxbarashadii oo ardayga xogtiisa iyo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan.
Gacanta ay ku hayaan ardayga iyo meesha.
Marka taas kaasaaba maaragtay xaliyey oo guurguurkii badnaa hadda ma jiro. Marka boobidaasna ma jirina, waxaa waaye dadka mas-uuliyadda qof kastaba heeray u joogtaa. Marka qofka mas-uuliyaddaas dareenkeeda uu ku yaryahay ayaa waxaa laga yaabaa in walaalkiisa kale weelkiisa wixii ku jira inuu gedisto ayaa laga yaabayay. Marka taana hadda way dhamaatay.
Waaya, ugu dambeyn adu hal iyo laba waqtiga ugu dambeeyay joognaa barnaamijka, maxaad aragtay ama dardaaran ood uga tegeysaa dadka Soomaaliyeed iyo ardayda gobolka Banaadir wax ka barata?
Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo dadka tacliinta ka shaqeeya waxaan u dardaarmi lahaa in dhammaanteen aan ka wada shaqeyno tayeynta iyo horumarinta waxbarashada. Hadda kadibna cudurdaar inaysan yeelan doonin waxbarasho aan tayo lahayn. Dhammaanteen inaan isu kaashano tayeynta iyo horumarinta waxbarashada, intaas ayaan isu dardaarmi lahayn dhammaanteen.
Waan uga tegaynaa. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsan yihiin guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo madaxa xafiisyada waxbarashada ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo nooga sheekeynayay shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay iyo waxyaabihii looga hadlayay ama diiradda sida gaarka loogu saaray. Ayaga ayaan ugu dambeeyay barnaamijka Raadraac Oo aan halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibadii soo saaristay gacan siiyey iyo bahda farsamada ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteenu isku duubana tan intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.